Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu doorkaroon guud ahaan caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada beesha Ciise oo weerar xoogan ku qaaday talis ay ciidamada Somaliland ku lahaayeen gudaha magaalada Saylac iyo diryanka hub culus oo xilligan laga maqlayo gudaha magaalada Saylac. Haddaba waa sidee xaalada guud ee xilligan? Xogo dheeraad ah ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan beesha Gadaburse oo ku dhawaaqday inay difaacaysa magaalada Saylac oo ay la wareegeen beesha Ciise. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya saraakiisha ciidanka Dhulbahante oo kulan deg dega la isugu yeeray gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa looga arinsanayaa kulankan? Muxuu se dahaaran yahay? Xog la xiriirta ayaad halkan kaga bogan doontaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya mirinaayo oo lagu arkay ciidamo aan horay loo arag oo sugaya amniga guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa ka jira ciidamadan inay yihiin ciidamo ajaaniba? Xog ayaan kugula wadaagi doonaa halkan. Hadday tahay markaagii kugu horeysay oo halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad kusoo biirto Dugaal Media oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee helo wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay, ciidanka beesha Ciise ayaa sida aynu ku helayno xogaha ka imaanaya magaalada Saylac waxay sheegayaan in xubno u dhashay beesha Ciise oo hubeysan ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Weerarkan ayaana la sheegay inuu ka bilowday askari ka tirsanaa ciidamada beesha Ciise oo ku sugnaa meel aan sida uga fogeen talis ay ciidamada Somaliland ku lahaayeen gudaha magaalada Saylac. Kadib shaqaaqa soo kala dhex martay askariga iyo ciidanka ayaana la sheegay inay isu bedeshay dagaal oo halkaasi rasaas tirabeel ay isdhaafsadeen ciidamo u dhashay beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Saylac. Lama oga ilaa ay haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iska hor imaadkan dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada hubeysan ee beesha Ciise ee ku sugan gudaha magaalada Saylac. Balse xubno ka mid ah dadka deegaanka oo aynu khadka teleefoonka kula hadalnay ayaana waxay noo xaqiijiyeen inay maqlayeen rasaas iyo sidoo kale diryanka hubka culus oo ay isweydaarsadeen labada dhinac. Ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Saylac ayaana waxa ay gudbiyeen fariin la xiriirta in ciidamada beesha Ciise muddo 24 saacadood ay uga baxaan gudaha magaalada Saylac, inkastoo beesha Ciise ay sheegtay inay difaacayso magaalada Saylac islamarkaana ay xaq u leedahay in ay ku sugnaato. Taliya Gaaxnuug ayaana la sheegay inuu wado sistem uu uga hortagayo sidii beesha Ciise looga saari lahaa gudaha magaalada Saylac oo xilligan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan beesha ay ka wado gudaha magaalada, islamarkaana ay sheegtay inay qabsanayso bandhiga buugga Xeer Ciise 14-ka bishan aynu ku guda jirno, inkastoo Somaliland ay si weyn uga soo horjeeda arrintaasi iyo sidoo kale beesha ay wada degaan Saylac ee Gadabursi. Ma jira ilaa iyo haatan war rasmiya uu ka soo baxay labada dhinac, balse xaaladda guud ee magaalada Saylac ayaa degan kadib markii shaqaaqada ay socotay ku dhowaad ilaa iyo 2 saacadood. Dhanka kale haddaynu eegnana, beesha Gadabursi ayaa ku dhawaaqday inay difaacayso magaalada Saylac oo xilligan gacanta u gashay beesha Ciise oo saacadihii aynu kasoo gudubnay kusoo daabushay ciidamo tiro beel ah oo u dhashay beesha Ciise, islamarkaana sheegay inay difaacayaan magaalada oo ay xaq u leeyihiin inay ku qabsadaan bandhiga buugga Xeer Ciise. Beesha Gadabursi ayaana abaabul waxay ka wadaa duleedka magaalada Boorama, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u tiro badan oo u dhashay beesha Gadabursi, waxayna sheegeen beesha Gadabursi inay usoo dhaqaaqi doonaan magaalada Saylac oo ay ka saari doonaan ciidamada Ciise ee xilligan ku sugan gudaha magaalada Saylac. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in ciidamada beesha Gadabursi ay usoo jihaystaan dhanka iyo magaalada Saylac, iyadoo beesha Ciise xilligan ay difaac adag uga jirto gudaha magaalada Saylac. Ciidamada beesha Gadabursi ayaana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan sistamka dowliga ee ciidanka Somaliland.
Haddii ay tillaabo qaadi waayeenna ay diyaar u yihiin inay tillaabo kaga falceliyaan ciidamada beesha Ciise ee xilligan la wareegay ammaanka guud ee beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ayaana waxay xilligan ka socdaan gudaha magaalada Saylac. Beesha Ciise ayaana waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka dagaalanto gudaha magaalada Saylac, oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay ku qabsato bandhiga buugga Xeer Ciise. Isku soo wada duub oo magaalada Saylac ayaana waxay tahay xilligan magaalo cabsi aada u xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana laga cabsi qabay in halkaasi ay ka dhacdo dagaal aada u xoogan oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo ciidamada beesha Ciise, oo haatan loo qabtay muddo 24 saacadood ah inay uga baxaan gudaha magaalada Saylac. Qodobada kale haddaynu eegnana, saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa kulan deg dega laisugu yeeray gudaha magaalada Laascaanood. Kulankan ayaana la sheegay inuu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, waxaana looga arrinsanaya xaaladda guud ee maamulka Waqooyi Bari iyo sugidda ammaanka guud ee magaalada, maadaama xilligan xaalado kacsanaana ay ka taagan yihiin deegaanada Somaliland, suurtagalna tahay inay Somaliland soo weerarto deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa la isaga xog wareystay sida xilligan maamulka Waqooyi Bari uu u garab istaagi karo beesha Gadabuursi oo xilligan dagaal adag kula jirta ciidamada Somaliland, islamarkaana dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalada Boorama. Kulanka ayaana lasoo jeediyey in si isku mid ah ay diyaar u yihiin qeybaha kala duwan ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari inay garab istaagaan beesha Gadabuursi, islamarkaana ay xaqooda usoo dhiciyaan. Waxaana la sheegay in beesha Gadabuursi ay diyaar u tahay inay kusoo biirto calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan dooneynin inay sii hoos joogto xukunka maamulka Somaliland. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu xilligan bilaabay ololihiisa siyaasadda. Ciidamo afka u duuban oo aan la garanayn ilaa iyo haatan halkii ay ka yimaadeen ayaana lagu arkay xaafadda Mirinaayo uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxay howlgallo ka sameynayaan aagga uu Mirinaayo ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dadka shacabka ee halkaasi degan u sheegaya inay sugayaan ammaanka madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Farmaajo ayaana waxa uu doonayaa dhowaan in magaalada caasimadii Muqdisho uu ku qabsado bandhig uu ku shaacinayo inuu yahay musharaxa xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna doonayaa in uu helo ciidamo tirabeel ah oo amnigiisa sugay, islamarkaana xaqiijiya goobaha ay isugu soo baxayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo uu ku shaacinayo inuu yahay musharaxa xisbiga ee u tartamaya xilka ugu sareeya dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Farmaajo ayaana tan iyo markii uu magaalada caasimadii Muqdisho uu yimid waxa uu aada u wadaa ololihiisa siyaasadda, isagoo kulamo kala duwan la qaatay xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta, dhalinyarada, waxgaradka iyo shacabka sida weyn uga cawanaya dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee guryahooda laga barakiciyey. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, saraakiisha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa la isugu yeeray kulan aan caadi ahayn oo deg deg ah oo looga arinsanayo xaaladda guud ee maamulka Waqooyi Bari. Kulankan ayaana la sheegay inuu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Kulankan ayaana waxaa looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulka iyo sida xilligan maamulkaasi ammaankiisa loo xaqiijin karo. Waxaana kulanka lagu soo hadal qaaday xaaladaha ka taagan deegaanada maamulka Somaliland iyo sida xilligan looga gaashaaman karo dhacdooyinka halkaasi ka socda. Saraakiisha ayaana soo jeediyey in loo baahan yahay in ciidamo tiro badan xilligan la geliyo heegan buuxo si looga hortago in maamulka Waqooyi Bari lasoo weeraro, islamarkaana dagaal uu kaga yimaado dhanka iyo Somaliland.
Maamulka Waqooyi Bari ayaana si weyn kaga cabsi qaba in dagaal uu kaga yimaado Somaliland, maadaama xiisado tirabeela ay ku furan yihiin maamulkaasi, suurtagalna ay tahay iyadoo la eegayo culayskaasi in maamulka Waqooyi Bari dagaal lagu soo qaado si loo dejiyo xaaladda guud ee deegaanada Somaliland. Madaxweyne Firdhiye ayaana waxa uu saraakiisha ka dalbaday in ciidamo dheeraada la geeyo furuumaha hore ee dagaalka si looga hortago dagaal ka yimaada dhanka iyo Somaliland.